Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaantiin asxaabta, faamiliga, qaraabada, ehelada, inta maqal muuqeenna iyo magaceenna taqaan, waa idin salaameynaa. Waxaa idinku salaameynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa idin salaameynaa. Macnaha jawigu waa degan yahay. Asxaabteena aan ku leenahay adduunka waxaan ku salaameynaa anigii xaajiyadeeda qaaliga ah mar kale salaan kaliya laab ah. Meel Ilaahay ogyahay idin kasoo salaamayna, soo ma? Meel Ilaahay ogyahay kasoo salaamayna, ehel iyo qaraabo iyo asxaab intaba waa salaameynaa.
Ehel iyo qaraabo
Waalidiinta meel kasta ayagana ay joogaan, walaalada kulli, dumaashiyaasha, adeerayaal, abtayaal, eedayaal, kulli waa salaamantiin. Meel Ilaahay ogyahay aa idin kasoo salaamayna, ogaada.
Si fiican.
Mar kasta waxaan jecelnahay xilliyada farxadda ay jirto inaan idinla qaybsano, idiin sheegno inaan faraxsannahay, soo ma? Inaan faraxsannahayna inaan idin sheegno, idin tusinana inaan faraxsannahay. Sidoo kale ehelada waxaan leenahay iyo asxaabta aanu leenahayba, meel kasta aad joogtiin waa faraxsannahay. Adinkana waxaan idiin rajeynaynaa sidaasoo kale inaa u faraxdiin.
Farxad.
Marka Nala qaybsada farxadda, yaan la kala maqnaanin.
Nala qaybsada.
Halkana nagala socon doontaan hadda kadib sheekooyin, sheeko xariir, sheekooyin jacayl, qoyska iyo faamiliga wanaagsan.
Insha Allah. Qoyska, insha Allah.
Farxadda qoyska iyo faamiliga wanaagsan, waxaa ka dambeeyo raggu In ay macnaha noqdaan ragga inay kala sarreeyaan waxaa sababay.
Awlaada wanaagsan.
Waxaasoo dhan waa barnaamij aan idinkugu soo tabin doona halkan hadduu Rabbi raalli ka noqdo.
Insha Allah.
Marka insha Allah aad baan idin salaamnay. Waxaan idinkaga tegaynaa haddana. Haddaba hordhac barnaamijkeenu, laakiin wuxuu noqon doonaa mid taxana ah oo aad ku taxnaan doontaan biidni Illahi alkariim.
Isbarasho.
Haddana waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga ha idiin wacnaado.